Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 2da Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijka labaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta. Waan hubaa inaad si weyn uga fogateen macluumaadkii barnaamijkaygii ugu horreeyey subaxnimo aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka galabnimo qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah: xalay waxay ahayd Iiraan oo nagta ka gelaysa Israa'iil, maantana waxaa adeeganaya awlaaddii. 110 gantaal ayay Xisbullah nagta uga dhigtay goor dhoweyd Israa'iil. Halkee la duqeeyey? Sidee xaaladdu tahay? Xuutiyiinta oo iyaguna sheegay inay sawaariikh ku asqaysiiyeen Israa'iil. Jamaacadii ama muqaawamadii Ciraaq oo iyaguna sheegay inay dhankooda ka adeegteen. Awlaaddii oo dhan oo kacday. Warar kala duwan ayaan idiin hayaa. Haddaba waxaa sidoo kale aan idiin hayaa barnaamijka qodobada ka mid ah baraha bulshada dalalka Carabta oo aada loogu jarjarayo dowladda Urdun kadib markii la sheegay xalay sawaariikh u socotay Israa'iil oo Iiraan ay soo riday inay Urdun isku hordhigtay oo ay gantaalo ku riday, qaarkoodna ay soo riday. Haddaba arrintaasi oo ay dad badan aada uga caroodeen. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka galabnimo ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Horaan ugu ballannay inaan wixii dhacay oo dhan idiin soo gudbiyo. Haddaba marka maxaa dhacay tan iyo barnaamijkaygii hore iyo xilligan inta u dhexaysay? Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay ayaan idiin soo koobayaa. Xalay waxaan ogeyn inay Iiraan nagta ka gelisay Israa'iil. Israa'iil ilaa maanta way hanjabaysaa, waxay leedahay waxay ka hesho waxba yaysan naga siinin Iiraan ay ku celcelinayaan. Iiraanna waxay leedahay anigu waan adeegtay, diyaaraan idiin ahay, soo socda. Hawada Iiraan xataa way xiran tahay, majaal jawiga Iiraan wax diyaaradoo socda ma leh. Imaada, annagu hadda waxaan ballan ku qaadnay leedahay waxaan idinku dhignay wax ka weyn inaan idinku dhigno haddaadna soo aadaan. Haddaba marka miidiyihiiya dagaal ka socdaa hadda waxaa fariimaa la isku marinayaa midaan idinku dhigo iyo soo soco iyo halkaa ka socota. Marka tii Iiraan xalay way gudatay hawsheedii, awlaaddii ayaa hadda qaati bilaahi laga joogaa. Israa'iil qoortaa wax ugu jiraan intay Iiraan iyo la hadlayso nimankii awlaadda ahaayaa inta laga soo adeejiya goorba Iiraaniyiintu amaray siiyeen, waxay yidhahdeen meeshaa soo gaartaan ku dhufta. Markaasaa nin walba wuxuu haysto kusoo fasaxay, nagtaasaa lagu hayaa. Haddaba marka Xisbullah, Xuutiga iyo muqaawamada Ciraaq weeraradii ay qaadeen ayaan marka hore ku bilaabaynaa barnaamijka. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay 110 gantaal in laga soo riday Lubnaan maanta keliya. Idaacadda Israa'iil waxay leedahay 110 sawaariikh ayaa waxay ka timid Lubnaan, dhanka Israa'iil ayaa loo soo riday tan iyo subaxnimadii saakay. Dhanka kale kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay isaguna 40 gantaal inay Lubnaan ka timid oo ay ku dhacday magaalada la yidhaahdo Safda oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. 110 iyagaa sheeganaya. Waxay leeyihiin saaka ilaa galabta 110 gantaalaa la maraa hal magaalo keliya oo Safda la yidhaahdo oo shimaalka ku taalla ama waqooyiga, 40 ku dhacday keliya. Marka nimanku Iiraanba intaan la gaarin imtixaankan kala haysta. Marka kaasoo Xisbullah ma ah, soo intaas nagta kama gelin, soo idaacadahoodii iyo maaragtay telefishinadoodii kama hadlayaan. Haye, waxaan aadaynaa markaan Xuutigaan aadaynaa. Waaya, haddaba Xuutiyiinta ayaa iyaguna goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inay howlgal ay sameeyeen ku weerareen saldhigga la yidhaahdo Nefatim iyo deegaanka la yidhaahdo Rotim ee dhinaca warshadaha oo kaasoo ku yaalla Naqab. Haddaba waxay sheegeen Xuutiyiintu inay isticmaaleen gantaalaha ama sawaariikh dheeraysa, waxayna sheegeen inay weerarkaasi ku qaadeen bartilmaameedyadaas. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyadaasi iyo goobaha warshadaha ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Ayaanu samaynaynaa kiisa labaad, hawshu waa iskula jirnaa, howlgalkii Iiraan ay bilowday qayb ka mida waa ay leeyihiin.
Haddaba Xuutiyiintu warkooda wuu sii socdo, waxay leeyihiin sawaariikhda la yidhaahdo Qudus 5 oo garbaha leh ayaanu u isticmaalnay markii ugu horraysay weerarada maanta aynu qaadnay. Haddaba sawaariikhdaasi ayaa waxaa la sheegayaa noocoodu in loogu magac daray Qudus, waxaana la sheegay in horumar ballaaran ay ku sameeyeen Xuutiyiinta, waxaana la sheegayaa in markaa hadafka uu yahay sidii loo weerari lahaa dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haysato Israa'iil. Oo aragteen nimankii Xuutiga ahaa goordhow war-saxaafadeedkaana soo saareen, annagu warkeenna waa cadiya dheh, sawaariikh baalkii gantaalo garba leh ayaanu saldhigyadaas iyo warshadahaas nagta uga gurnay dheh oo dhagaha uga garaacnay. Xisbullaahina waa arkayseen. Marka sheekadii ay noo bilowday Iiraan waddadaasaan ku taaganay dheheen, weerarkii xala bilowday ayaanu qayb ka nahay. Fariinta ay gudbinayeen nimankan Xuutiyiinta waa saas. Marka Xuuti iyo waa aragnay iyo Xisbullah ee hadda maxaa marka Ciraaqiyiintiina warkoodaa idiin haya iyagana maanta wax badan. Maanta imtixaan waa arkeen nimankii Israa'iiliyiinta ahaa, xalay jugtii lagu bilaabay ilaa hadda jugtiyaa lagu wadaa. Haddaba marka aan aragno muqaawamada islaamiga ee Ciraaq ayaa iyaguna war-saxaafadeed soo saaray. Waxay sheegeen inay weerareen saddex bartilmaameed oo ku yaalla dhulka xoogga lagu haysto ee Israa'iiliyiintu ay haystaan. Muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay ku weerareen diyaarado daroon ah saakay aroornimadii Arbacada saddex bartilmaameed oo ku yaalla deegaano kala duwan, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Israa'iil. Nimankaa iyaguna daroona isticmaala yidhahdeen, saddex meelaan jugta ka surnay, dhagahan ka garaacnay. Nimankii Israa'iil indha taagtaagidaa ka soo hartay. Iiraan goormee la gaaraa horta? Iiraan xalay waa furtay waddadii furtay, nin kasta ha adeegtaa layidhi. Saddexdan kalena hadda iyaguna nin walba war saxaafadeedkiisu iska soo jaray, wuxuu leeyahay aniga saasaa yeelay, aniga intaasaa sameeyey, intaasaa sameeyey. Israa'iil afkiyaa juqda gabay, waa yaaban tahay, waa la yaaban yahay, halkaasay hawshu maraysaa. Sheeko kaloo marka xiise leh ayaa soo korortay oo la yaab leh weliba. Nimankii waa laga celcelinayay inay xuduudka maaragtay Lubnaan aan lug ku galayna ay lahaayeen. Marka waxaa la yidhi maalin hore meeshii ay isku aruursanayeena si fiican loo garaacay. Hadda marka way soo habaysteen, saaki waxay sameeyeen qolo sahanay soo direen, ciidan yaroo horudhaca oo sahana oo ay kor erokobtaro iyo wax kala socdaan oo xaalka qiimaynaya in ciidamo ku geli karaan meesha iyo inay lug ku soo geli karaan xuduudka Lubnaan iyo in kale, inay Xisbullah meelaha ka dhow yihiin iyo in kale. Ciidankii soo daayeen. Markay cabbaar soo socdeen, afartan dhinac inta looga yimid ah siday tahay Alyaasiina ah mar kale ka hor yimid. Alyaasiinkii xagga ayaa intana yaalla, alaabtaasoo weliba tan ka culus tahay dhagaha laga soo garaacay nimanka, ayagoo halhaleel ku soo baxay. Afkooday waxay ka qiranayaan askar inay ka dhimatay, qaarna ka dhaawacantay. Baash waa laysku lisay nimanka Xisbullahda, ilaan wadaadkii dhintay Xasan Nasrullah wuxuu u lahaa war dhulka lee noogu imaada, dhulka waxbuu ku ogyahay. Haddaba marka aan idin tuso wixii dhacay maanta iyaduna. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa laba ka mid a ciidankooda inay dhinteen, 18 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay iska hor yimaadeen dagaalyahanada Xisbullah meel ku dhow xuduudda Lubnaan. Haddaba warku wuxuu sheegayaa ciidanka dhaawacmay in loo qaaday cisbitaalka la yidhaahdo Rambam, kaasoo ku yaalla magaalada Xayfa. Waxaa sidoo kale qayb kaloo ka mid ah dhaawacyada loo qaaday cisbitaalka la yidhaahdo Ziif ee ku yaalla magaalada la yidhaahdo Safda ee Jaliilka sare ku taalla. Subaxnimadii saakay ayaa weerarkaasu dhacay. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in weli meelo badan oo ka mid ah waddanka laga maqlayo digniinta siiriga dadka u sheegaya in weeraro ay iman karaan. Waxaana sidoo kale meelaha laga maqlayo ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Kariyaad Shimona oo ka tirsan Jaliilka sare iyo dhinaca waqooyiga Israa'iil.
Waa laysaayaa meesha sahankii ugu horreeya dhulka galay afkooday ka sheeganayaan. Aljaziira waxay leedahay iyaga afkooda ka qiranaya laba askari inay dhimatay, 18na dhaawacanta. Xisaabta isku dar marka xisaabtay sheegi jireen iyo wixii iyo inay mar walba dadku wax falanqaynayaa shakiya ka muujiyaan sheekada sheegashada. Waxay yidhaahdaan markay laba sheegtaan xisaab kalaa maqan, dhaawacu markay intaa sheegaan in kalaa maqan, marka intaas intay sheegteen un usoo qabay ku dhahayaan. Marka hadda intay sheegteen un usoo qabo 2 iyo 18, dagaal weyn oo aan dhicin oo waxyar laysfara saaray keliya markii ugu horreysay foolka fool nagta layska geliyey. Haddaba sheekadaas iyaduna halkaasay martay. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faaqidaynaa waddanka Urduna lagu dhegan yahay. Waxaa leeyahay waa markii labaad bishii Abriil markay Iiraan weerarka qaadaysayna wuu is-hortaagay. Haddana xalay waxaa la sheegayaa inay is-hortaageen. Maxay sameeyeen? Sawaariikhdii Iiraan ay u waday Israa'iil qaar ka mida la dul marinayay Lubnaan, Urdun la dul marinayay. Nimankii Urduniyiintaa gantaale inta rakibteen, gantaalaha ka hortagay wixii intay qaateen qaar ka mid a gantaalihii Iiraan ay soo daadiyeen. Gantaal weyn oo maaragtay oo dhulka ku soo dhacay ayaa la arkayay isagoo dadku ay sawirro ka qaadanayaan oo dowladda Urdun ay soo ritay. Iiraaniyiinta iska daa intaan la gaarine, bulshadii kale ee caalamka ee maaragtay Falastiin taageersanayd oo dulmiga ka soo horjeeda ayaa social mediahii ku jarjaraysa boqorkii Urdun iyo dowladdiisa. Waxay leeyihiin waa dabadhilif, maxaa idinka quseeya gantaalaha meelay u socdaan, ragaa la rabaa in lagu edbiye, maxaa dhexda idiin joojiye? Ma idinkaa rabtaan in laydinku soo fasaxo waxa Iiraan ay ridayso? War maa dariiqan ka leexataan? War waxa meesha ka socda haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Haddaba markaan idin tuso warbixin kooban oo telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekada xiisaha leh ee social media ka socota. Aljaziira waxay ka bilowday, waxay tiri waa markii labaad oo markaa Iiraan sawaariikh ay soo riday oo Israa'iil u socota Urdun ay isu dhigto oo ay soo riddo. Haddaba waxaa la sheegayaa inay Urduniyiinta qaar ka mid ah sawaariikhdaasi isku hordhigeen samadooda ama hawada sare Urdun markii ay marayeen. Haddaba arrintani waxay buuq fara badan ka dhalisay leedahay Jaziira baraha bulshada oo ay dadku aada uga xiriiraan ee internetka. Waxaana la sheegayaa ka qayb qaadashada Camaan ama Urdun arrintan ay ka qayb qaadatay sawaariikhda Iiraan inay ka hortagto in markaa si xun maaragtay baraha bulshada loogu dhaliilayo, loogu eedayo. Ka warrama arrintaas. War maxaa idinka galaa le adig Iiraan iyo waxaa ishaya Israa'iil, maxaa marka adinka idinka quseeya? Gantaalaheenna oo Iiraan maxaa isu hordhigaysaan? Haddaynaa idinku waxba ka qaban karin, ragaa adeeganayo meesha suuqa u socdee, wax soo meesha wax soo rafaadinaye, maxaa isugu hordhigaysaa? Dadka waxa qaylo ka socdayaawe. Iiraaniyiintu waaba xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin ku qoladan maxay ahayd oo markii labaad waaye. Markii hore Abriil la weerarayana qaar daroon iyo waxbay ka soo rideen, haddana gantaalihii qaar ka soo rideen. Marka xaalku marka halkaasu maraa, idinkuna fakaray aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Annaguna waxaan idiin soo aruurin doonaa haddii Alla idmo wixii akhbaara kuwa ugu muhiimsan ee dhaca tan iyo intaynu kala maqannahay. Barnaamijka caawa ayaa noo ballana, warar xiise leh ayaan haddii Alla idmo idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna masaadirta ama warka halka aanu ka keennay iyo xogtiisa hay-addii qortay ayaanu halkan idiin soo gudbinaa. Like garey fadlan barnaamijka oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho marka aan soo gelinnaba. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.